Amine Maxamed Fure waa xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markii ugu horreysay ka hadashay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee habeennimadii xalay xabsiga loo taxaabay.
Mas-uuliyiintuna dastuurkeennu ma ogolaba in la xidho. Waxaynu nahay dee dad yidhi waxaanu nahay dimuqraatig. Markaa dimuqraatigana sixaafadda iyo madaxda xusbiyada iyo qof waliba ra'yigiisu cabiraa, lamana xidho. Haddii la xidhana dee waa tallaabo qaldan oo la qaaday oo ma garanaysaa lagu tuntay dastuurkii Somaliland. Waa dhib weyn weeye, dhib weyn weeye. Annagu markii aanu Kulmiye ahayn mucaaridka, dee wax walba waanu samayn jiray oo wax walba waanu samayn jiray, dagaal iyo mudaharaad iyo nooc kasta waanu samayn jiray. Bal dadka kale haba la xidhxidhee, laakiin annaga weli wax mas-uuliyiin ahoo nalaga xidhay may jiri jirin markii aanu mucaaridka ahayn. Waqtigii Kulmiye aanu ahayn ee aanu mucaaridka ahayn, si walba waanu u dagaalami jiray, si walba waanu u mudaharaadi jiray. Intaanu khayriyada tagnoo farfadhiisanaabaan ilaa maalintii oo dhan aanu waxaanu doona samayn jiray. Cid mas-uuliyiina lama xidhi jirin. Wallaahi cidi may seexanba habeenkii xalay ahaa. Qalalaase badan baa jiray, werwer baa jiray. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay hooyooyin. Hooyaduna ka khaldan iyo ka saxan labadaba iyadaa dhashay. Markaa dee annaga kolleyba annagu hooyaanu nahayoo markaan ra'yiga hooyooyinka cabiro, hooyo may seexan xalay. Wax hooyo la yidhaahdaa xalay may seexan meel kastoo ay joogto. Xataa Burco waana looga soo warramayay in mudaharaada ka dhaceen. Markaa meel kasta isku mid bay ahaayeen hooyooyinku. Hooyaduna waxay jeceshahay xagga nabadday aad iyo aad iyo aad u jeceshahay, xagga nabadday aada u jeceshahay. Marka annagu bacdamaba aanu hooyooyin nahay, hooyadu ma jecla in dhibaato iyo qalalaasi dhacaan. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda kusoo dabaalo halkeedii, inuu nabadda halkeedii kusoo dabaalo. Waxa weeyaan isagii oo muxaafida ayuu doonayaa inuu ka dheereeyo mucaaradkii oo uu la yooyootamo oo uu u tiriyo oo uu kii kasta ee hadlaba u jawaabo. Dhalinyaro hadduu yahay, madax hadduu yahay, hadduu minjo yahay, wuxuu doonayaa inuu dhammaan kii kasta ee hadlaba inuu u jawaabo. Sidaana waa looga fiican yahay madaxweyne iyo hogaamiye. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu yidhi wixii taageerayaal ah ee xusbiga Wadani ha isugu yimaadeen xafiiska hortiisa. Mudaharaadna mabuu sheeginba. Wixii taageerayaasha xusbiga Wadani ha isugu yimaadeen xafiiska hortiisa, taasoo aynu ugu sheegi doono. Dee waa la maqlayay, idinba waa maqlayseen, waana akhrisateen. Markaa wax qalalaasaa muu samaynin, wax qalalaasaa muu samaynin. Wixii uu odhan lahaana waaba laga hortego. Dee weerar culus baaba lagu hayaa oo idinka arkaaya, weerar aada u culus baa lagu hayaa. Waana dee waa xalay wixii dhacayay, dee waad arkayseen.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.